Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga adduunka meel kastoo ka joogtaanba waan salaamayaa. Waxaan nagu salaamayaa salaanta Islaamka. Waa walaashina Faraaxabi. Kusoo dhawaada channelka. Anu waan iska fiicanay, alxamdulilah, timree caano. Idinkana waxaan nii rajaynayaa sidaa iska caafimaad badan inaad tihiin. Soo dhawaada walaaladayda qaaliga. Insha Allah channelka subscribe-ka noo saara, videogana like noo saara, sii share gareeya. Aada iyo aadna waan niiga mahad celinayaa. Jasaakallah khayrkun. Mar labaad inaynu kulanno Ilaaheenii suurtogeliyey ayay mahaddaas u sugnaatay, inagoo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qaba. Markaa soo dhawaada walaaladayda qaaliga. Inaan hadiya habeenna inii mahad celiyo insha Allah ka daali maayo. Markaa soo dhawaada. Maanta sheekaan nii waday, sheekadaasaa rabaa inaan iniiga sheekeeyo. Dhegeysi wacan oo wanaagsan. Sheekadani waxay ku socotaa Rosana iyo John. Maraykankay ka dhacday. Rosana iyo John way isqabaan, family bay ahaayeen, laakiin wax caruura iskumay dhalin. Dhowr sano ayay isqabeen. Dadka jaarkoogu waxay u malayn jireen the best couple, oo yacnihii family aada iyo aad dee happy u ah, laakiin aqalka gudihiisa waxyaabo fara badan baa ka socday. Markaa John isagu wuxuu ahaa nimanka xoog jealouska u ah oo controlka badan leh. Markaa Rosan markasta uu controli jiray, ilamaama uu controli jiray, maxaan ku dhahdaa, Rosan oo buuqoodii oo qabtoodii iyo dee guuxiisii yar uu ka yar dheereeyey. Rosan waxay go-aan ku gaadhay inay khaarajiso John. Sidee bayna markaa ku khaarajinaysaa dee? Sidee bay ugu suurto gashay? Waxay samaysay, nin iyada ay asxaab ahaayeen oo aqalkay deganaayeen, weliba isku street ay ahaayeen oo dhowr albaaboodun u dhexeeyey, ayay u tagtay, ay una bandhigtay sheekadeeda. Korkana kala socon jiray oy dee ay, maxaan ku dhahdaa, u sheegi jirtay buuq iyo qaxarkay ku jirto. Ugu dambaystii markay u tagtay, waxay usoo bandhigtay inay kasoo taagan tahay ninkeyga, haddii ay isfuraanna lacag fara badani ay ka khasaariso, aqal weyn oy iibsadeen oy lacagtiisii dhammaystireen oo $75,000 ay yacnihii dee ay uga dhiman tahay, iyo aqalka lacagtiisa intii u badnayd bay bixiyeen, laakiin $75,000 ayaa uga dhirnayd inay dhammaystiraan aqalka, iyo dee life assurancekiisii ay bil kasta ay bixinayeen. Ayay waxay tiri markaa ninkan kharash fara badan ayaa ku maqan, haddaan isfurno dee sheekadii, maxaan ku dhahdaa, anigaa khasaara isoo gaadhaysa, way tiri, isagana khasaaraa soo gaadhaysa. Marka khasaaraha ilamaa ay isoo gaadhayso, bay tiri, waxaan rabaa inaan lacagta assurancekiisa, life assurancekay ku jireen, marka loo soo shubo, markuu de isagu dhinto ee loo soo shubo, siday aqalka inta ugu dambaysa dee ay lacagta ay ku bixiso, iyaduna dee sidaa ayaroo dhalatay dee keligeed iska ahaato. Markaa John isagu wax alaaliyo wax uu war u hayaa ma jiro, waa qamarmaada. Ninkii ay asxaabta ahaayeen, markay Rosan sheekada usoo bandhigtay, u sheegtay, wuxuu uu ku raacay inay dee, maxaan ku dhahdaa, kharijiyaan John, hawadeedana dee ay ka saaraan. Kadib John aqalka ayuu isagoo maalin aqalkiiska jooga ayuu ninkii jaarkiisa ahaa wejiga wax usoo xidhay. Aqalka Rosan baa joogtay, naagi hurudday iska dhigtay, albaabka way ka furtay. Kadibna John oo meesha gaarashkiisa ku jira ayuu ugu tegay, wuuna xabadeeyey. Shan xabo ayuu madaxa kaga dhuftay, bartii ayuu ku dhacay, wuuna dhiig baxay. Markuu dhiig baxay oo dee tawafay, uu dee khalaas noqday, ayay yacnihii iyadu waxay ku matalaysa filimka inay hurudo. Ayay dee kadib bay soo kacday. Markay soo kacdayna, alla alla alla, waxa way qalqayliday. Waxay ugu yeedhay ambulance iyo dee askarta ugu yeedhay. Ay sidii u yimiday, miidkii baa la qaaday, waa la jeegareeyey. Marka iyadu waxay iska dhigtay qof sheekadan beri ka ah oo wax allaaliyo waxay shaqo ku leedahay aysan jirin. Marka markay dee dulku dhaco, markasta qofka qofka u dhow ayaa enquête-ka laga qaadaa. Iyadii markaa laga qaaday dacwad ee dee la waraystay, waxayba tidhi: "Baan war iyo wacaal umabanahayn waxa dhacayay, naag huruda ayaan ahaa, qub iyo qabna maan maqal, isagoo qaylinayana maan maqal, waxayna lagu dhex dilay," tiri, "garaashka." Markaa dee garaashka iyo halkan hurdayna way kala dheeray oo dee saas iyadu ku andacootay. Kadib sheekadii John aduu waxoogaa marka la waday, kiiskiisii waa la iska xidhay. 22 sano kadib waa Rosana oo 70 jir markii la qabtay ahayd oo dee sheekadii ay dib ay usoo cusboonaatay. Ilamaama waxaa laga helay, maxaan ku dhahdaa, sheekooyin dheeraada ayaa laga helay, evidence-ya ayaa la helay, caddaymo. Kadib sheekadii way soo cusboonaatay, kiiskii dib baa loo furay. Marka dib loo furay, maalin maalimaha ka mida ayaa Rosan oo aqalkeega ka maqan baa lagu horsugay. Kadibna askartu way xidheen, maxaan ku dhahdaa, kadibna waxay geeyeen meesha bureau-ga enquête lagaga qaadiyey ayaa la geeyey. Waxaa lagu yidhi, waa lagu soo khashifay inaad John markii la dilayay ninkaaga nin aad u koraysatay, ninkii aad u koraysatay ninkaas hebel hebel oo magaciisii ninka loo sheegay. Kadibna waxaa lagu yidhi, adigaa ka dambeeyey dilkii John oo weliba lacag ku bixiyey oo life assurancekiisiina siday ku qaatay, aqalkii wixii oo dhan, de adduunkii oo dhan bada adigaa laqay baa lagu yiri Rosanay. Markaa waxay tidhi aduu way gebgablaysay sheekada. Askartu halkay ka maqleen ee qofka u soo sheegayna waxa weeyaan ninkii ay Rosan ay karaysatay ee jaarkeyga ahaa naagtiisa. Oy markaa ahaan aduu dhowr sano kadib sheekada wuu u sheegay, aduu dhowr sano kadib wuu u sheegay, laakiin aduu 2 ilamaa 3 sano kadib sheekada wuu u sheegay, laakiin ilamaama ay isla joogeen waxba may odhan. Sheekada way ka dhacday oo waxay islahayd ninkaaga waa la xidhi. Markay haddaba isfureen ay kala tegeen ayay dee markasta waxay ugu hanjabi jirtay Rosan iyo ninkii iyada qabay: "Waan sheegayaa sheekadii berigii John, sidaad u shirqoosheen eed u disheen ayaan askarta inii sheegayaa." Markaa wax lacag iyo waxyaabo fara badan bay ka rabtay. Lacagtii ay ka rabtay markay bixin waayeen oy siin waayeen, iskaga de ay masalxaad ay ku doonaysay lacagta, ayay ku dhaqaaqday. Waxay istiri, dadkani wax lacaga kuma siinayaan, sirtoodii weyneydna de waad haystaan. Sidaasay markaa waxay ku tagtay brigaadkay tagtay, meesha booliiska, saldhigga. Kadibna dee waxay tiri, waxaan nii wadaa report dhan baaba nii wadaayo, waad ii baahan tihiine, kiiskii caynkaa iyo caynkaasee berigii caynkaa iyo caynka ahaa ee dee 22 sano ka hor Sheekadan ayaa niiga wadaa qofkii dilay iyo Rosan ninkeyga John intii aana dilin qofkii ay u karaysatay ayaaban anigu oorigiisa ahaa unis qabnay. Markaa sheekadii, qalabkii lagu dilay, wixii oo dhan ayay, maxaanku dhahdaa, ay booliiska la wadaagtay. Xitaa, maxaanku dhahdaa, ninkii iyada qabay naagtaas ee Rosan ay saaxiibka ahaayeenay dee geystay dilka, codod uu uga sheekaynayay ayay duubtay oy ugu hanjabi jirtay ahayd berigaas, soo maaha? Kadibna dee waatanoo askarta way dhegeysiisay sheekadii. Evidence weyn oo dee caddaymo waaweyn oo dee dhankaa dhankaaba looga jeedsan karin ayay dee askartii hordhigtay. Markaa de askartii de waxaa u baxay dee inay labadan qofba dembiilayaal yihiin. Markaa 22 sano kadib Rosan ismay lahayn haba yaraatee lagu soo heli maayo, ninkaagii aad dishayna kiiskiisii sidaa ayuu u xidhmay. Laakiin maclasa wuu furmay. Iyadoo 70 jira ayaa maxkamadda lasoo istaajiyey, iyo ninkii isaga laftarkiisu dilay oo isagoo old ah hadda oo weynaaday ayaa isagana lasoo joojiyey maxkamadda, oo markan hadda maxkamadda lasoo korsiiyey uu 75 sano u jiro. Iyaduna 70 jir weeyaan, isaguna waa 75 jir. Ilamaama ay khalaas dad beeshina ay yihiin, haddana ilamaama xaquuqdii John ee luntay ay dee askartu iska intay iska dayarsadeen kiiskiisa ay xidheen, waxay noqotay in labadoodaba maxkamad la saaro, mid kastana xadhig loo jaro oo ilamaa 20 sano ah ayaa lagu xidhay, sababtoo ah iyagiibaaba dee khaatiyaan taaganoo 70 jir iyo 75 jir ayay ahaayeen. Ilamaama da-da ay jiraanna dee in ka dambaysa dee xadhig badan ma la siinaya bay tiri maxkamaddu. Waxay go-aamisay 20 sano in lagu xakumo labadoodaba.